Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oon magaalada Hargeysa kula yeelanayno weriye Maxamed Muuse Jaamac Haldoor. Intuu waraysigana socdo waxaanu diiradda ku saari doonaa barnaamijka Taabushaha Taabagalay, kaasi oo Maxamed Haldoor kaga warramo waayihiisa nololeed. Maxamed Haldoor, kusoo dhow telefishinka Horn Cable.
Saaxiib British, aad baa u mahadsan tahay. Sharaf bay ii tahay inaan barnaamijkaagan marti kuugu noqdo, waanan kaaga mahad celinayaa sida adiga iyo asxaabtaaduba aad igu soo dhaweyseen studioha Horn Cable TV. Aad baa u mahadsan tahay.
Adiga mudan. Maxamed, haddaan su-aasha koowaad ku weydiiyo, barnaamijka Taabashaha Taabagalay, bal dadka inta aan garanayn warbixin guud ka sii.
Si kooban haddaan uga jawaabo su-aashaas, barnaamijka horta waa barnaamij dhiirigelina. Dadkana waxaan la wadaagaa waxyaabo noloshayda aan soo maray oo aan isiri dadka in uun qofkii hadduu wax ka faa'iidaysanayo waxba uga kordhi kara. Anigu dee ma ihi qof cilmi jeediya oo casharo bixiya, laakiin casharadii noloshu aniga aan si practical ah u tijaabiyey ayaan la wadaagaa. Qofkii dee Ilaahay kaga anfacayo inuu wax kaga qaato ama ku daydo ama tusaale ka dhigtana, runtii wuu anfica karaa. Marka barnaamijku miinkiisu waa dhiirigelin.
Waa tahay. Waxaad martay shan gobol oo Somaliland ka tirsan marka lagu daro Gobole, gobolka Gabiley. Bal waxyaabihii kugu la yaabka badnaa aada la kulantay maxaa ka mid ahaa?
Horta wallaahi la yaabku dhanka positive-ku badnaa. Intii aan marayay magaalooyinka shan goboloo waaweyn oo gobollada waaweyn ee dee Somaliland, marka Laascaanood laga tago ii harsan, insha Allah aan tegi doono, waxaa ii soo xigto lix ku noqonaysa Gibiley oo gobol weyn oo khayraad badan leh, oo iyadana si fiican dadkeedu ii soo dhaweeyeen, barnaamij fiican iga qabsoomay. Marka waa haddaan ku horeeyo siday u kala horeeyeen gobolladu. Maalmihii koowaad aan barnaamijka Hargeysa ka qabtay, anigii asxaabtida isku dubaridanay barnaamijka. Waxyaabihii aan u qaadan waayey waxaa ka mid ahaa barnaamijka maalmihii koowaad aan sidaa u bilownay ayaan waxaan siri, maadaama barnaamijka koowaad iyo armi idinka fashilmaa, armay dad idiin iman waayaan, armay dee meeshan aad barnaamijka ku qabsanayso lasoo camiri waaya. Asxaabta qaar ka mid ah waxay igu dhaheen habeen habeenada ka mid ah, "Ka waran haddaynu fanaaniinta mid ka mid ah soo casuuno suu meesha inoogu kala kiciyo?" Dabeetana waxyaabihii la yaabka lahaa waxaa ka mid ah inaan anna ka aqbalay, laakiin markii dambe dee barnaamijkaygu barnaamij fanna muu ahayn, maadaama dhiirigelin ahaa, mar dambe fanaan iyo waxa ma yeeran jirin, laakiin habeenkan waan isla soo qaadnay. Waxay ku dhaheen, "Waxaan u yeedhaynaa Maxamed Siciid BK ayaan odhanaynaa habeenka barnaamijka, heeso iyo badanaa heesihiisa dhiirigelin bay u badan yihiin, inoo kaalay si dad badan inoogu yimaadaan." Hargeysuu ahaa barnaamijkii koowaad oo noo qabsoomay 2019-kii ayaan rajeynayaa inuu ahaa. Markaan barnaamijkii qabanaynay, aniga Farax ayaan le saaxiibaday oo walaashay wax badanna ila qabatay ayaa barnaamijka waxaan qoraynay qaabkii aan barnaamijka habeenka aan u dejin lahayn dadka hadlaya, anigu sidaan dadka ula hadlayo. Deetana waxaa noo soo dhacay taleefon nooga yimid gudoomiyaha guud ee xarunta dhaqanka, Dr. Jaamac Muse Jaamac. Wuxuu noo sheegay in uu barnaamijka iman doono Ciro. Anigu Ciro markuu yidhi, markiiba maskaxdayda kumay soo dhicin gudoomiyaha xisbiga Wadani, laakiin waxaa kusoo dhacday maadaama asxaabtii ay hadalhayeen BK, in BK lasoo waayo, fanaan Ciro lasoo helay. Deetana waa kiigu yidhi, "Gudoomiyaha xisbiga Wadani baa idiin imanaya." Ka barnaamijka social media in badan buu haystay. Sharaf bay ii ahayd in dee nin ka mid a dadka waddanka ugu sarreeya, hadduu talada qabtana qofka ugu sarreeya noqon doono insha Allah, inuu barnaamijkii yimaado. Dhiirigelin bay ii ahayd, wax weyn baan u arkayey. Laakiin maan filayn inuu Ciro barnaamijkayga uu imanayo. Habeenkii Ilaahay fadligiis barnaamijkii madax badan oo dowladda ka socota, qaar aan anigu casuumiyey, qaar aniga soo sharfo ii yimid, iyo xisbiga Wadani iyo madax kala duwan ayaa noo yimid. Waxaa ka mid ahaa in isla habeenkii meesha gaari lagaga dhawaaqo, oo ayaamaha ka horeysana nimanaan saaxiibanahay waxaan ka sheekeysanayna saan gaari anigu ku heli lahaa. Marka waxyaabaha haddaad wax wanaagsan niyadda gashato, niyadaada wanaag, dee xadiis dhan baaba ahaa inama alacmaalu biniyaat. Wallaahi been markuu sheegayay, ninaan saaxiibnay Yonis Lodhaan ka wada sheekeysanay, gaari Probox ayaynu iibsanaynaa habeenkii barnaamijka. Markaa Yonisna wuxuu ahaa qofkii koowaad ee barnaamijkan ii soo jeediyey inaan bilaabo.
Waxaan ku yidhi, saaxiib, barnaamijkan aynu galle aan bilowne, maxaan dadka usoo jeedinaa? Isagaa igu yidhi dadka way xiise gelinayaan barnaamijkaagani oo way ku qancayaan. Qofkii labaad ee aan kala tashtayna wuxuu ahaa Farax Ayaanle oo barnaamijkan u magac bixisay Tabaabushihii Taabagalay, magaca iyada iska lahayd. Waanan ku faraxsanahay inuu barnaamijkii ay magaca u bixisay walaashay uu noqday barnaamij dad badan gaadhay, barnaamij dheereeyey oo tis qaaday oo taabagalay. Magaciina dee magac kitaabiya buu noqday oo aad is odhanayso malaha kitaab baa looga eegay. Markii barnaamijkaasi dhacay, habeenkaa gaadhigana la guddoonsiiyey, la yidhi gaadhigaasaa laydin siinaya Hargeysa, barnaamijkii wuxuu noqday barnaamij hit ah oo dad badan ay kasoo qayb galeen oo la hadal hayey dad badan. Aniga qudhaydu habeenkaa waxay ahayd markii koowaad noloshayda aan dad intaa la eg soo hor istaago. Waa run, madalo badan waan ka qayb geli jiray, laakiin cadad intaa la eg habeenkaa waxaan xasuustaa dadkii ii yimid qaar alaab ii siday, hadiyada igu keenay, inaan isweynay oo ay iska tageen markii la heli waayo. Qol yar baa laygu soo xidhay, dadku ay wada raadinayeen. Anigu waan jeclaa dadkayga inaan dee la kulmo, waqti la qaato, laakiin maadaama xajkii meeshii noqoto lagu soo xoomay, waan wax amar waxa laygu siiyey inaan halkaa ku jiro, laakiin marnaba dee raalli kama aanan hayn inaan dadkayga ka dhuunto ama ay i waayaan. Aad baan ugu mahad celinaya reer Hargeysa. Waa magaalo dee iyadu wax iga dhigtay, dadkeeduna ay wax iga dhigeen. Haddaan Hargeysa halkaa kaga tago, Burcaan tegey. Burco markaan tegey, reer Burco waxay kaga duwanaayeen gobollada dalka oo dhan. Barnaamijkayga iyagaa wax kastoo ku baxaya. Anigun bay doonayeen, nafsadayda keliyay doonayeen inaan u imaado. Waxay dhaheen noo kaalay, na soo booqo. Ilaa dadkii la socday wuxoodu wuxuu wax qoran, schedule oo xidhiidhsan, meelahan tegayo, casuumadaha, dadkaan la kulmayo, waxaan wax xidhiidhsan. Muddo 4 cashaha baan joogay. Xitaa xan kuma maqal, xan kuma maqal, waxbaa naga xun, waxbaa naga qabyo ah. Madax iyo minjaba waxay ahaayeen wax dee toos oo ka go-an oo waana lagu yaqaanaa. Maaha gobonimadu dee in layska doondoono, dadku gobonimada Ilaahay baa ku abuura reer Burco. Markaanu halkan ka baxay, waxay ahayd September. Waxaan doonaya inaan baxo March 2020. Covidka berigaa waddanka ka jiray i saameeyey. Lockdownkii markii igu dhacay September 2020 baan tegey Burco. Waxaa la igu yidhi waxaad ku hakataa Qoyto, magaalada la dhaho. Qofkii tegey wuu garanayaa, waa Burco magaalada ugu xigtaa, waa haleeyada Burco oo kale. Qoyto ku nasaa laygu yidhi. Waxaan si nimanku halkaa maxay kuu joojinayaan? Runtii markaan tagnay Burco aan Qoyto joognay, saacad baan liiga sugaa inta howlaa jiray, waan iska sugnay halkii. Anigii wafdigii Hargeysa ka raacay oo inamo badan oo asxaabteyda ka mid ahaa, laba gaari baan wadanay, halkii baan joognay. Waxaa dhacday in markaanu nalo amarna laku soo siiyey inaan soo dhaqaaqo. Waxaan tagnay magaaladii oo guuraysa oo controlka taagan oo ilaa gawaari, haddaan beenta iska yareeyo, 30 haddaanay ka badnayn kama yarayn nala ku soo dhaweeyey. Aan aamini waayey magaalo oo markii koogu horeysay aad tagto oo de qofku wuxuu odhan karaa marka magaalada aad u dhalato oo dadkii xaafadihii lagaa garanayay laakiin magaalo oo gebigeediiba iyadu diyaara, magaalo banaanka igu soo baxday. Waan nala gelbiyey halkaa. Marka maalinta dareenkaygu aad buu isu bedelo, waan qiirooday. Waxaan xasuustaa markii aan Burco ka soo baxayey ee aan afartii casho ii dhamaadeen aan Hargeysa kusoo noqonayay, ayaan ooyey, waan ooyo. Inamadii asxaabtii la socday ayaa igu yidhi, ma geeri iyo waxbaa lagu soo sheegay? Waxaan ku yidhi maye, magaaladan inaan kasii tegaya ayaan ka xumahay. Marka layaabadan kala kulmay Burco oo positive 100% u badnaa ayaa kala mid ahayd. Waxay igu xigtay magaaladii saddexaad, waxay ahayd Berbera. Runtii tabantaabaha iyo qorshaha halkan anaa ka galay. Telefon baan u diray reer Berbera. Waxay ku dhaheen waad noo iman kartaa, invite-ka waad haysataa, noogu kaale Berbera. Habeenkii barnaamijkii magaalada ismaan lahayn dee intaasoo dadaa ku imanaya. Magaaladuna magaalo inkastoo waqti aan kululayn aan tagnay, haddana dad waxaa dad yimi qaar way iska noqdeen oo mayga markii meeshii madashii lagu qabanayay ay buuxsantay, dadka qaar way iska noqdeen. Marka waxa igu leeyahay markaan kasoo baxnay magaalada caadiyan, meel waxaa jira magaalooyinka saamka dambe wax laga cuno, saama leyla.
Halkaasaan fadhinay anagoo asxaab qaar Burco ka yimid, Hargeysa ka yimid, kuwaan Hargeysa iska raacnay. Inan baa ii yimid, inan yaroo khamiis xidhan. Wuxuu yidhi, "Iska warran walaalo, barnaamijkaagii caawa ayaan kasoo qayb galay." Wuxuu igu yidhi, "Walaalo, anigu reer Berberaan ahay asal ahaan." Markaa maxad buu dhigtaa, maxad diiniya. Wuxuu yidhi, cishaha xiisad labaad baan ku noqonaa cishaha kadib. Ka barnaamijka caadiyana waxay 7da barka barnaamijyadaydu ay caadi u leeyihiin inaan qabto, maadaama dadku markay iska soo tukadaan ay. Marka inankii wuxuu igu yidhi, "Walaalo, maanta caawa barnaamijkaaga macalinkii baan u tegey maxadka. Waxaan ku yidhi, macalin, nin yar baa yimi oo dadkan xaad kale oo nolosha oo wanaag badan ka sameeyey, ninkaasaan doonaya barnaamijkiisa inaan tago oo aan soo dhegeysto, ifasax." Wuxuu yidhi macalinka, wuxuu yidhi, "Qudhaydaaba u socdaa, ardayduna way fasax yihiin, anaaba sii qorsheeyey, waxaan islaasaad ardayda ugu sheegtay." Marka way wax weyn bay ii sameynaysay.
Aad iyo aad.
Magaalo macalinkii iyo ardaygiiba adiga kugu xisaabtamayaan oo adoon dee dadkiina lacag u qaybinayn, ugu yeedhay wax, laakiin keliya inay adiga ku dhiirigeliyaan oo kugu yimaadaan, niyadda ku dhisaan, waxaad u sidana kaa dhegeystaan. Intaas wax weyn oo dee loo dhigaamay jirin. Waxaa kaloo ka mid ahayd magaaladii afraad oo ii xigtay waxay ahayd Gibiley.
Intaanad ka bixin magaalada Berbera, waxaa jirtay dhacdo Jaamac Muuse Jaamac, gudoomiye xarunta dhaqankeeda, dhex martay. Bal dhacdadaasi dadka yara faahfaahin ka sii.
Jaac Muuse Jaamac horta wax badanoo noloshaabuu ila qabtay oo ahayd in markaan halganka ku jiray, dee dadka qaarna markaad guulaysato ama aad inuu wuxuun xaqiijiso waa kuu sacabtumaan, qaarna markanaad halganka ku jirto ayay dee ku garab siiyaan oo ku caawiyaan, oo dadkuna way ii kala soocan yihiin oo qof walba khaanaday igu kala jiraan. Marka dadka khaanadaha dahabiga ah igu jira ayuu Jaac ku jiraa. Berigii aan saxaafadda doonayay inaan barto Jaacadda Hargeysa ayaa waxaa igu soo yar baxsatay in tagsiga jaacadda i geynaya aan waayo cidiga bixisa. Marka isagaan ula qayshaday, aan ku ciiray, isaguna si wanaagsan buu iga yeelay. Muddo sanada ayuu bixinayay gaadiidka i geynaya. Marka Jaamacna dee anigu haddaan si kasta isdhaahdo kamaba saari kare taariikhdayda iyo noloshayda, dee Ilaahay baa ku daray. Shalay u dambeysay markaan wada soconay waa anigii uga mahad celinayay. Marka Jaamac Muuse waa dadka noloshayda booska weyn ku leh.
Waa tahay, Gabiley baad maraysay, ku soco.
Gibiley baa ii xigtay. Sida aanu teleefon un baan diraa, war waa soo socdaa, inaga sii hagaajiya meesha. Teleefon baan diray, waxaan ku waan idiin imanaya, kaale baa lagu yidhi. Halkaan baan ka baxay, waxaan tegey inaan keligiisii fadhiya meesha. Wuxuu igu yidhi, anuu reer Gibile ma ihi asal ahaan, Booramaan kaaga imid buu igu yidhi. Booramaan ka imid, waxaan ka imid inaan barnaamijkaa kaala qayb galo. Waxaan ku idhi, ma aniga dartay baad intaad uga timi magaaladaad ku dhalateed ka soo jeeday baad magaalo kala timi saad haa buu igu yidhi. Inanka xitaa barnaamijkii dambe Boorame waanu ku kulmi doonaa. Marka horta markaad meelaha maraysid, dee Ilaahay Qur-aankana wuxuu ku yidhi, fasiiru fi lard, dhulka socda. Dhulkan socoshadiisuna waxay tusinaysay dadkeena wanaagiisa, gobonimadiisa. Qof walba markaad meeshiisa ugu tagto waxyaabo badan oo positive oo wanaaga ayaad kala kulmaysaa. Marka Gibilayna taasaan kala kulmay. Wayna jireen waxyaabo qurux badan oo hadday noqoto habeenka Hargeysa iyo Gabiley, maadaama masaafo yar ay isu jiraan, in reer Hargeysa meeshii qaateenba ilaa dhowr iyo 30 gaari baa halka ka tegey oo Gibile yimid. Marka maadaama reer Hargeysa meeshii ay la wareegeen, reer Gibile intay kuraasidii ka wada kaceen bay xagga dambe fadhiisteen. Waxay dhaheen, maadaama anaga martina loo yahay, barnaamijka istaagaan ku dhammaysanaynaa. Marka waan u mahad celinaya iyaga laftoodu, waxyaabo badan oo qurux badan oo wanaag ah ayay i gashadeen, waana dadkaygii dee waan ka dhashay.
Waay, ujeedka waxa weeyaan maxay tahay aad ka leedahay barnaamijkan? Bal hal iyo laba bulshada u iftiimi.
Sidaan hore kuugu sheegay, horta anigu barnaamijkayga waa dhiirigelin. Waxaanan dadka u sheegaana maaha waxaan meele ka soo akhriyey iyo buugaag, oo wax si toosa anigu aan u arkay. Waxaana waan uga sheekeeyaa badanka caadiyan. Anigu maadaamaan ahay qof dadka waan la mid ahay, laakiin waxaa jirtay waxaan kaga duwanahay oo qof lixaadkiisa aan u dhammaystirnayn. Maadaama taa tahay, dad waxaa jira lixdoodii lixaad qaba haddana noloshan qawadsan oo farxaddu ka maqan tahay, oo markaas dhiirigelinta ugu koobanaan siiya, waxaa arkaysaa qof wax yaroo fudud ka cabanaya, ku odhanaya saasaa igu taagan. Markay ugu yartaa ku odhanaya inanba xidhiidhka iga baxday. Haddaba waxa ugu fudud ku odhanaya inan baasaa i gashay, ama gabadh baa ku odhanaysa wiil baa xidhiidhka iga baxday. Marka waxaan ku dhahaa, dee nin anigu lugahaygaan ku soconaya baan ka samray, adna qof dee noloshaada mar kusoo biiray ka tegay baad adiguna weli sii haysaa. Marka inan dadkeeni, waxaana jira dadka aniga ila midka ah ee lixaad kale badankood Dad badan baa jira guryaha ku xeraysan. Anigu iminka waxaa aragtaa anoo wheelchairkayga yar ku cararaya, anoo dadkii la socsocda, anoo dee ka faanayn baaskiilkaygii.
Aad iyo
Dad waxaa jira aanay kalsoonidii u dhisnayn oo dhuumanaya oo guryihii ku jira. Dadkaa laftoodu inay u sheego inay dadkii soo dhex galaan, in dadku aanay ahayn dad xun oo la soo dhaweynayo, la jecel yahay, oo inay wax baran karaan, inay shaqaysan karaan, inay ganacsan karaan oo dadkii wax la qaybsan karaan. Ujeedooyinka ugu weyn waxa weeye inaan bedelno wacyigii dadkeenu. Dadkeenu waa dad wanaagsan oo aada u wada wanaagsan, laakiin wacyigelin la'aan baa jirta. Wacyigelin la'aantaasina waxay keenaysaa inay khaladaad ka dhacaan. Marka waa kaas.
Waad mahadsan tahay. Bal intii aad barnaamijkan waday, caqabadaha aad kala kulantay maxaa ka mid ah?
Wallaahi dadka been lagama sheego, lamana ribeeyo. Intaa aan barnaamijka huriday, meeshii ay hawle iga gasho, ashkhaas iyo dad caadiya iyo dowlad, markaan ku dhaho hawlahaasaan u baahanay, Ilaahay wuu ii fududeeya, iguma adkayo. Ma hadda ugu weyn horta Ilaahay baa iskale. Garabka ugu weynaan haystee mar walba i ogaa xaaladaydana Ilaahay buu ahaa. Dadkayguna waxay ahaayeen dad i caawiya oo maantaan hawl uga soo baahdo qofna weji xun imuu tusi jirin. Wax walba Ceergaaba u dambeysaan dhowaan ka soo noqday, iyagana sheekooyin la yaab leh aan ka hayo oo aan ku soo arkay. Tiimkii hawsha waday waxay igu dhaheen markaan ninkaasaa soo socda, qof wal oo aanu hawl, hadday hawl noqoto, haddii soo dhaweyn noqoto, haddii sticker noqoto, haddii cuntooyin iyo meelihii iyo hurdadii, meel walba ay noqoto, waa nooloo fududeynaya. Waxa lahaa ma Maxamed baa inaguna intaasaan ku darsanaynaa.
Waa tahay. Daawadayaal, halkaad waraysigaasi kala socotaan waa xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Maxamed, waana waraysigan kusii socono, aanu ku noqono safaradii aad gobolada ku maraysay. Gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, waxa lagugu soo dhaweeyey gobonimadii ugu weyneyd. Bal waxyaabihii safarkaa Sanaag aad ku tagtay maxaa ka mid ah kula yaqoona?
Horta Sanaag dadku badanka inaan heer Sanaag hay imay aqoon, maadaama Hargeysa ku kacaamay, Hargeysa wax ku bartay, Hargeysa laygu bartay, limaba aqoon. Horta in lay aqoonsado oo aan dhaho, inkastoo dee dadkaygii meel walba aanan uga baahnayn inaan meel isku tiriyo, haddana dee abuuriyan baan kasoo jeedaa, ma dafiraya taa oo Ilaahay baa iga dhaliyey, waanan ku faanayaa. Markaan Sanaag tegayey 14 sano baan soo mooganaa. Waxyaabo badan, xasuuso badan oo qurux badan oo noloshaydii dahabiga ahayd ayaa taalay. Hadday noqoto inay ahayd magaaladii nolol 12 sano oo socda aan kusoo qaatay, anoo soconaya ka imi. Marka waxay dareeno badan ayaa jiray. Xagga hooyaa joogtay oo ku noolayd, walaalahay baa joogay, ehelkayga inta ugu badnayd baa deganayd, asxaabtii yaraannimo iyo dhalaannimo aanu soo wada qaadanay ayaa iyaguna ka mid ahaa dadkan meesha ugu tegey. Marka qorshe baan ballaaran baan galay si aan waqti fiicanna, ayaamahana ciid bay ku beegnayd. Qorshihii aan galay waxyaaba badan aanu filayn baa ka soo baxay. Halkan waxaan ka baxay 28-kii bisha Ramadaan, oo halkan markaan ka boqoolay ee aan Ceergaabo markaa 28-kii waxay ahayd April oo noqonaysa 25-ka ama 26-kii Ramadaan. Amar waxaa laygu siiyey horta 11-kii baan sii istaagay Ceel Afweyn. Halkan labadii baan ka baxay, 11-kii maalinta kale ayaan sii istaagay Ceelaf Weyn. Waxa la yidhi halkaas seexo, hawlaa jira, protocolka ilaali. Ceel Afweyn baan seexday, 3 saacadood baan hurday. Ceel Afweyn hurdo aad u fiican baan seexday, maadaama safar dheerna aan soo galo, ilaa Hargeysa ka imid. Waan ka boqolay labadii duhurnimaan ka dhaameelay, af Soomaaliga dhaameel bay noqonaysaa. Halkii baan tagnay, waa Ramadaan, labadii duhurnimo ayaa waxaan Yufle marka la marayo, magaalo caana oo taariikh badan leh, ayaa nala kaga hor yimi gawaari. Marka gawaaridu waxay ahayd kuwo doonaya inay nasiiraan, laakiin kuwii soo dhaweynta dee tooska u ahaa may ahayn. Kuwo doonayay inay dee nasii kaxeeyaan oo soo dhaweynta weynna geeyaan ayay ahayd. Halkii baan iska wada raacnay. Markaa qiso yar baan kaaga sheekeyn doonaa markii aanu sii soconno Kalabaydhka meesha la dhaho. Kalabaydhka waxa weeye waxay kala qaybisaa Burco, Laascaanood iyo Ceergaabo.
Aad iyo
Ayaa waxaan ka qaadnay askari ka mid ah askarta militariga Somaliland. Wuxuu ku socday Yube meel la dhaho oo ciidanka Somalilandu saldhigyo ku leeyahay. Halkaasuu tegay, wuxuu yidhi Ceergaabaan ku socdaa, waxaan doonaya inaad sii qaadaan, maadaama ciidankeenii yahay militarigana aan anu aada u jeclahay. Waanu ku nidhi soo kor. Marka markaan soo kornay, askarigaasi sheekooyin la yaab luu magaaladii geyn doonaa. Waa askarigaan liftiga siinay hadda. Markaan askarigii qaadnay een dhexda sii soconno, askarigu wuxuuna soo raacay anagoo dee dad shacaba oo low profile.
Wuxuu aanu meel dagaar la dhaho oo Ceergaabo dhowr iyo toban kilomitir u jirta, haddaan 20 ba ahayn, ayaana laku sugaya. Waa labadii duhurnimo, dadku way sooman yihiin, cadceedu way kulushahay, magaaladiiba halkii joogtaa. Wuu yaabo, dadkanaad soo raacday maxay ahaayeen? Adigu dad inta ugu badan aan garanayo dadkaygii ah ayaa halkaa joogay. Wanaagyo badan dee waa la wada daawaday. Iminka Hargeysa markaan kusoo noqday, waa su-aasha ugu badan la weydiinayay Goormaa timid?
Goormaa timi? Yes.
Meeshii waanu aragnay, waa la wada hayay soo dhaweyntii iyo waxa. Marka sheekada askariga yar xiisa lahayd gaara. Askariga horta wuu yaabay, war dadkanaad soo raacday maxay ahaayeen? Heer Ceergaabana way yaabeenoo markiiba sheeko waxa magaalada gashay ah, ninkan askarigan dowladdaa kusoo dartay, waa bodyguardkiisa. Hadda ogow, askarigan kasoo qaadnay wadada. Protocolku noo saxay.
Si wanaagsan.
Aad buu protocolka noogu saxay. Xitaa askarigii markii dambe wuu degi waayey, wuxuu yidhi, "Waryaanaya, maxaa ahaydeen?" Annaga fahansinaan ku yidhi hawshaas aan u soconay. Sidii buu aan magaaladii ku geynay. Sheekooyin cajiibaan kala kulmay waxaa ka mid ahaa in odayadii reerkayga aan kasoo jeeday, dee qofku qabiil qabiil baa layahay, laakiin sheeko xiisaada un baan kasoo qaadanaya, waxba ku habsaami maayo taa kale. Ayaa waxa lagu yidhi, "Niyow, waanu aragnay magaaladii." Marka magaalada marka dadka laga tago, magaal ku-xigeenkan nala joogo, gawaarida safayey, ina gaari jiid oo nin aada u gobonimo badan oo iyadoo Ramadaan tahay intuu gawaari, isagoo maayarkii ku-xigeenkii magaalada ah, dadka ugu sarreeya magaalada, intuu gawaarida degay oo lahaa gawaaridan intana world class, intan soo hormariya, sida saa u saxayay.
Protocolka saxayay,
Aada u saxayay, nin aada u gobonimo badan ayaa magaaladoo dhan waana lagu soo wareejiyey magaaladii Ceergaabo. Marka dadkii waxay dhaheen, dadka waaweynna sidaad waxaan uga dhaadhicisaa dhiirigelin iyo waxaan iyagu ma yaqaanin, barnaamij dhalinyaro iyo waxa ma consobba kama haystaan. Marka caaqiladii reerka iyo wixii baa yimi, waxa la yimi, "Xil baa doonaysaa, waxay hawlahan iyo waxaanaad gashay?"
Buuqan.
Marka waxaan ugu jawaabay, dee xilka Hargeysa horta loo doontaayo, markaad xil doonayso waa inaad Hargeysa ka doonato. Ka aniguna barnaamijyo ii gaara baan u socday, waa kaas. Marka dadkii sheekadii yar iyo weyn, odayaal baa igu yidhi, xitaa waxaan moodaynay nin weyn in lasoo dhaweynayo, inaan kan yara weliba wheelchairka saaran ismaanu lahayn, laakiin soo dhawow. Dee markii dambe barnaamijkaygii dhacay ee uu qabsoomayna, sheekadeydii dad badan oon fahansanayn markay arkeen, waxay ku dhahan, "Waad u qalantaa intan iyo inka badanba." Weliba anoo doonayo, jeclaysanaya inaan magaaladii soo joogo, haddana waqtiga ay eriyey, jaamacaddii lay furayey, waxbaan igu soo koobay, waqtiga igu soo celiiriyey. Marka wallaahi waxyaabo badan badan baan intaan barnaamijkan waday tabaabushaha ayaan la kulmay oo wanaagi ah, oo qurux ah, oo sharaf ah, oo weyneyn ah. Taasina waxay keenaysaa inaan aniguna dee noqdo qof dhiirigelinta ay dadku siinayaan kusii shidaaliya, ku tamariya oo aan hagaasin. Ilahay waxaan ka baryayaa dadkaasi tacabka iyo niyadda wanaagsan ay igelinayaan inaan igu khasaarin, aanay noqon mid la dhaho cimaamadii aanu saarnay dhulkuu la galay. Marka waan u mahadnaqayaa anoon qofna iyo shaqsi shaqsina aan u magacaabayn. Qof kastoo aniga noloshayda abaal i gashtay, wanaag i gashtay, waan u hayaa, weliba niyad wanaag baan ugu hayaa.
Waa tahay Maxamed, dadka inta badan waxay idhaahdaan Maxamed wuxuu ku naafoobay dhalaannimadiisii buu naafoobay. Kama warqabaan magaalada Ceerigaabo inaad ku sugnayd, inaad ahayd dhalinyarada markii dhalaannimo xagga orodka oo kale tusaale ahaan aadka u dheereeya oo aad lugahaga qabtay markaad Ceerigaabo joogtay. Bal arrimahaasi bulshada u iftiimi.
Su-aasha ugu badan ee dadku i weydiiyaan waxay ku dhahaan, "Mashil baad gashay, maxaa kugu dhacay?" Waana u sheegaa bisaraaxa, anigu noloshaydii horena waan ogaa inaan socon jiray, tan dambena waan ogahay inaan laxaadkaygii beelay. Marka qofkii waan qanciya, waxaan ku dhaha waan xanuustay, xanuunkaasaana sabab u ahaa inaan gadaal ka waayo laxaadkaygii. Mar walbana waxaan dhahaa dee anigu kama samrin oo toos maan ictiraafinin weligay aan laxaadkayga uu iga maqnaado. Waxaanan ku ducaystaa haddii laxaadkan iyo xoog uu khayr ii leeyahay inuu Ilaahay iisoo dedejiyo mar labaad, haddaanu khayr ii lahayna dee sidaydaas uu Ilaahay iigu wado.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg waraysigii gaarka ahaa eenu magaalada Hargeysa kula yeelanay wariye Maxamed Muuse Jaamac Haldoor. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, dhankayga iyo dhanka asxaabta ila diyaarisay islamarkaana ila qurxinaysa barnaamijka uu kow ka yahay Nagiib iyo sidoo kale Sidow, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.